Samsam Cabdikariin Macalin waa gabar wariya oo muddo saxaafadda kusoo dhex jirtay, kana mid ahayd wariyaashii hore ee Star FM kasoo shaqeeyey, haddana beeraley ah, wariyana ah, iskuna wado labadii shaqo ee wariyanimada iyo weliba tii tabcidda beeraha. Maanta ayaan ku booqday beerteeda oo ku taala deegaanka Gaawiida ee duleedka degmada Beled Xaawo oo 5 kilomitir uga beegan dhanka waqooyi, si aan ugu kuurgalo sida ay labada shaqo isugu wado, maadaama shaqada wariyanimada iyo weliba tan tabcidda beeraha ay yihiin laba shaqo oo aada u adag, haddana ay dumar u tahay labadaasi shaqo. Samsam waxaan ugu horeynba wax ka weydiiyey siday isugu wada labadaasi shaqo ee aadka u adag, haddana ay dumar u tahay, xitaa dumar iska daaya, ragga qaar aysan shaqadaasi ka bixi karin.
Beertan Lafagira haddaa wax iga weydiiso, warinimadii ama shaqadii warinimo aan qabanayo waxba uma dhimayso. Waqtigii aan maqaayadaha aan ka shaqeyn lahaa ama gabdho saaxiib aan jaanis gelin lahaa ama aan aroos iyo waxaas aadi lahaa, beertan aan geliyaa. Warinimadu waa shaqo aad u haysid shacabka oo dhan. Tanna waa shaqo aan u qabto xilliga aan jaanis ka hayo reerkeena iyo qoyska. Sidoo kale hooyaan ahayoo reer baan dhaqdaa, oo shaqadii gabar laga rabay oo guri ay ka qabanaysana waan qabtaa. Wiilka iyo gabadhu mid kasta wuxuu leeyahay laba lug iyo laba gacmood. Wax walba oo wiilku uu qabto gabadhu way qaban kartaa. Qofkana asaga ayay ku xiran tahay, hadduu aamino inuu wax qabsan karo wuu qabsan karaa. Haddaad aamintid inaad waxba qabsan karinna, ma qabsan kartid. Anigu markasta waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka guuleysanaya. Marka qofku hadduu aamino inuu guuleysan karo, wuu guuleysanaya. Wax kastana waa waxa adiga iska dhadhicisid. Wiil iyo gabar wax ay kala leedahay ma lahan. Shaqo inaan qabto aan isku dayo, weligay kuma guul daraysanin. Ma qabto shaqooyinka, ma aragtay, xunxun oo dadka dhibaatooyinka u keeni kara. Waxaan qabtaa shaqo qof un looga faa'iideynayo oo Ilaahay raalli ka yahay, sida tabcashada beeraha, businesska reerkeena marmar waan ku caawiyaa.
Beerta Samsam ay ka howlgasho ma ahan hal nooc oo keliya, dhowr nooc ayay ka kooban tahay. Bal Samsam ha noo sharaxdo shaqada adag ay ku jirta iyo weliba beerta noocyada ay ka kooban tahay.
Beertan aa arkaysid hadda waxaan kor fadhina waa basbaas, kabash, salar, ansalaato, yaanyo, kulli waa soo aragtay. Xilligii shubidda ay joogaan. Gadaasheed waxaa ku taala liin dhanaan. Waa liin dhanaan iyo liin bambeelmo isku jira, laakiin anaga beerteena waxay u badan tahay liin dhanaan. Dhinaca kalena qudaarta kale baan saaranaa, laakiin muhiimadda ugu weyn oo xoogga saarayno waa geedahan. Gees waxaa noogu beeran cawska iyo digirta iyo weliba shamuurey. Waxaan ugu talagalnay dhinacaas xilliga abaaraha iyo masiibooyinka Ilaahay naguma keeno in xoolihii aysan abaar u dhimanin oo lagu badbaadiyo. Waxaan ku aruurinaa baqaaro, meel baan iska dhignaa. Xilliga abaaraha hay-adaha naga gato, haddii kalena anaga naftirkeena marmar dadka waan siinaa. Aniga waxaan idhaahdaa, shaqee, u shaqee dalkaaga iyo dadkaaga, noqo guulaystaha lagu guulaystay. Ha ku mashquulin walaalkaa ee ka mashquul oo jaaniskaaga ka faa'iideyso, xooggaaga ka shaqayso.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagar, warbaahinta Star, Beled Xaawo.